Oo dee sida aan ognahay, isimo badan oo isimadii ugu waaweynaa deegaankaasi way qaadaceen shirka. Oo dadkana dee saad ogtahay, haddii aanay maamul aanay iyagu lahayn ama madax ama procedure saas oo kale ah, madaxda dhaqanku had iyo goor waa strong, bulshadana iyagaa matala. Haddii shirkan iminka jooga aniga ee maanta furmay aad igala hadlayso, shirkaa waxaan rabnaa wixii ajenda ah ee ka dambeeya in la isku soo gaadho, in la saxo.
Haddii sidaa ay arrinta ku socoto doorashada lagu gaaro, maxay taladiinu noqonaysaa?
Wixii aanu Khaatimo u dhisanay sidaa ma ahayn.
Waadna aragtay sida Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni u hadlay, hanjabaadda uu jeediyey, mowqifkiisa soo u caddeeyey. Ka aragti ahaan marka hadalkaas Siciid Deni uu yidhi, sidee baad u aragtaa?
Maamulka Puntland waa maamul aanu aad iyo aad iyo aad aanu runtii ugaga ammaan hayno oo ugugu, maxaa la yidhahdaa, abaal hayno wixii dadkan iyo deegaankan ay gashadeen shalay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni laba aragti oo kala fog ayay qabaan.
Annaka taasi nama qusayso, Xasanow. Annaga waxaana la yidhahdaa SSC Khaatumo. Waxaan idinka waaninayaa inaad ka waantowdaan talada dhaqanka cusub ee ah in caadifadiina iyo daljacaylkiina iyo Soomaali jacaylkiina looga faa'iidaysto si gaar ah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno siyaasi Cabdirasaaq Ibraahim Atash oo isagu ku sugan magaalada Laascaanood. Runtii taariikhdiisa wax yaroo kooban haddaan idinkaga tilmaamo, waxa uu laba jeer soo noqday wasiir dhinaca Somaliland ayuuna ka soo noqday. Labadaasi wasiirba waa uu iska casilay sababa la xiriira qadiyaddii ka jirtay magaalada Laascaanood, oo markaasi u arkayay in si qaab daran ama si qaldan ay Somaliland markaasi ugu dhaqmayso. Waxaa kale oo uu ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waa Beri oo uu isagana iska casilay. Sidoo kale waxa uu ahaa ganacsade runtii hantidiisii ku beelay, isla markaana halkaasi isaga soo tegey. Halgan dheer iyo qadiyadda SSC Khaatumo ee markaasi jirtay ayuuna runtii kaalin weyn inuu ka qaata rabay. Cabdirasaaq, waa ku salaama marka koowaad. Marka labaad, magaalada Laascaanood shirka maanta ka furmay see u aragtaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan, adiga iyo bahda TV-ga SMS ba waa salaamaya, aad baadna u mahadsantihiin. Jawaabta su-aashaada, shirka Laascaanood ka furmay dee waa shir dadka deegaanka reer Khaatumo, reer SSC Khaatumo, ay kaga tashanayaan aayahooda ka bixitaanka kumeelgaadhka iyo dhammaystirka nidaamkii 2 sano ka hor muddo hadda laga joogo la dhisay, oo ay ahayd maanta loo ballansanaa xilligan oo kale inuu noqdo xilliga loo asteeyey in lagaga baxo xilliga kumeelgaadhka. Waana ballan hore aanu u lahayn dadka deegaanka, dastuurkana ku qorayd. Marka sida marka loo eego shirku dee waa shir laysla ogol yahay oo guud ahaan mujtamacu in farsamada iyo technicalka siduu u dhacayo uun lagu heshiin waayey, oo kadibna laysu tanaasulay, oo dee annagoo kale tiimka iyaga isbedel doonka ahi aanu jeclaysanay in markii hore layska talageliyo, laakiin aanan dee caqabad marna ku ahayn shirka. Markaa shirku waa shir dee sax ahoo dee bulshada deegaanku ay go'aansatay buu ahaa.
Marka waad ka tanasusheen mowqifkiinii ahaa ee aad kaga soo horjeedeen in aad shirkaasi aadnan ka qayb gelin, oo maanta waad ka qayb gasheen shirka, waa fadhiisateen.
Maya, maya, Xasano, waa kala labo, waa kala labo. Waxna waxa weeyaan waa arrimaha masiiriga ah ee ummadda, waxna waa dadka wax maamulay qaabka ay wax u maamulayaan ee khaldan, ee Soomaalidana caadadeedu ay tahay in ay had iyo goor qolada markaa meesha joogtaa in ay talada waxyaabihii lasoo maray ayna ku cimri qaadan, Soomaali o dhan soo martay, ay iyagu talada isku filaysiiyaan. Marka annagu taanu diidnay waxay ahayd, diidaneen waxay ahayd taladii gaarka u noqotay ilaa haddana iyaga u ah oo aanan waxba la wadaagin, laakiin shirka mar horena maanu diidin, iminkana ma diidanin.
Maya, waan gartay, waan gartay. Shir baa maanta furmay oo uu maaragtay Firdhiye iyo siyaasiyiintu ay joogeen. Shirkaa weeye shirka aan kaala hadlayo oo aan kuleeyahay shirkaasi maanta furmay, adiku haddii aad ma tanasusheen oo ma ka qayb gasheen baan ku iri.
Waan kaaga jawaabay, waxaan kugu yidhi shirka annagu kama aanu qayb gelin, mana aanaan diidanayn, mana diidanin haddeer, kamana aanaan qayb gelin. Sababta aanu uga maqannahayna waxa weeye Talada shirka waxba nalagama siin ilaa iyo iminka, horeyna waa naloogu diiday, haddana waxba nalagama siinin. Laakiin annaku ummadda masiirkeeda iyo qadiyadayada guud marnaba annaku wax ka hor imaanaya kuma dhaqaaqayno. Wax allaale iyo wixii annagu dhexdayada ah oo naga khaldanna waxaanu jecel lahay in, maxaa la yidhahdaa, farageel jiro hoos baa loo maydhaaye, ay qolada mindida daabkeeda haysa inay ku qanacdo inaan cidina aanay orod waxba ku samayn karin, in si degan mar labaad ay u saxaan wixii ka khaldamay. Laakiin annagu shirka furitaankiisa maanta qayb kamaanu ahayn.
Waayahay, marka adigu waxaad tahay tiimka la socda Cabdirasaaq, guddoomiye hore maaragtay baarlamaanka Somaliland, ee isaguna sidaasoo kale isu soo casilay oo raba inuu u tartamo xilka madaxtinimada SSC Khaatumo. Marka doorashadeeda iyo waad ka qayb gelaysaan, soo ma?
Xasanow, shirka waxaad ka qayb geli kartaa marka kow lagaa siiyo bosishinkii aad kaga qayb geli lahayd iyo xurmadii aad kaga qayb geli lahayd iyo taladii aad kaga qayb geli lahayd. Intaa annaka midna nalagama siin. Qodobka labaad ee kale, ma aha shirka maanta furmae, horay waxaanu u diidaynay waxay ahayd mar horeba taladan socoto ee shirka oo dhan in wadar ogol ay noqoto, waayo maamulka iyaga maanta jira ee Khaatumo ee maanta dhisan mandateku wuxuu siiyey 24 bilood bay ahayd gudahood inay shirkan ku qabtaan. Waxay ku beegeen maalintii ugu dambeysay ee timekii ay 3 wiig keliya uga dhimanay timekii maamulka. Haddana saasoy tahay, annaku ilaa iyo maalinta ugu dambaysa waanu ku ixtiraamaynaa wax allaale iyo wixii ay ka gaabiyeen inay saxaan, waanuna ka sugaynaa. Laakiin shirka maanta dhacay ee maanta furmay weli waxaa dhiman ajandihiisii, weli waxaa dhiman in dadka laga wada qaybgeliyo, weli waxaa dhiman annaka maaha ama Cabdirasaaq Khaliif, murashax Cabdirasaaq Khaliif oo aan maxaan kuu sheegaa aan odayaasha saaxiibka laahe dhisaya aan ka mid ahay keliya maahee, murashaxiin badan oo kalaa jira, isbedel doon baa jira. Dadkaasoo dhani inay talada wax ku yeeshaan oo ummaddu aanay sidii shalay iyadoo wadar ogola wax lagu dhistay in wadar ogola lagaga baxo kumeelgaadhnimada. Waxaanuna nahay sida iyadoo dad wax dhisay, annagu ma nihin dad wax dumiya. Marka haddii la diidana annagu waxba dumin ma dumin doono, haddii la yeelana waxbaanu wax ka dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waa saas weeye.
Beesha Warsangeli Sanaag waxaa wararku sheegayaan in ay ka soo qayb galeen oo ay meeshii joogaan, marka laga reebo dhowr garaad ma ahan dhinacan qaybta Dhulbahantaha iyo qaybta Warsangeliga marka laga reebo maahane waa la wada joogay ayaa la yidhi. Saas ma tahay arrintu?
Runtii ma huba dee anigu gogasha iyo meesha ay shirku ka dhacay anigu ma joogin. Ergada meesha ka fadhida beelaha, maxaan kuu sheegaa, Warsangelina dee midhmidhna uma arag mana garanayo. Hadda su-aashaada anigu qofka joogay iyo qofka aan joogin, dadka aan joogin waa naqaanaa oo dee sida aan ognahay isimo badan oo isimadii ugu waaweynaa deegaankaasi way qaadaceen shirka. Oo dadkana dee saad ogtahay haddii aanay maamul aanay iyagu lahayn ama madax ama procedure saas oo kale ah, madaxda dhaqanku had iyo goor waa strong, bulshadana iyagaa matala. Laakiin haddana saasay tahay dadku meel kuma wada dhammaadee. Annaka hawl iyo shaqo in la qodax bixiyo aanu rabno ilaa had awal la rabnay weeye. Haddii shirkan iminka jooga aniga ee maanta furmay aad igala hadlayso, shirkaa waxaanu rabnaa wixii ajenda ah ee ka dambeeya in la isku soo gaadho, in la saxo, inaan beesha aad sheegaysidna aan maxaan kuu sheegaa waxaanay aanay ku qanacsanayn aan loo meerin oo aanay looga dhigin ajende. Wax aanay maxaan kuu sheegaa dhinaca iyaga kale ee horay Khaatumo u dhistayna aanay ku ameelka dhacna aanay ka soo bixin, ee erge iyo nidaam iyo procedure laysla ogol yahay uu ka soo bixi doono. Maxaan kuu sheegaa furitaanka maanta kadib kaasoo kale waa macquul in laga wada qayb gala marka. Laakiin ilaa hadda ajendana ma hayno, cid ka maqanna ma ogi, cid soo gashayna ma ogi oo joogto aan caawa ku idhaahdo ciddaa iyo ciddaasaa shirka fadhida oo qoladaa aad i weydiisee.
Waayahay, marka dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkan garwadeen ka ah waxaa uga qayb galaya wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa uga qayb galaya. Fadhi ma la qaadateen oo arrintan ma kala hadasheen?
Wasiirka iyo ragga kale ee la socda ee tiimka ay la socdaba waanu is aragnay, waanuna ka wada hadalnay arrintan. Waxa aanuna dee aanu kaga wada hadalnay oo ay ballan qaadeen in lagu soo celinayo wax walba sida saxda ah oo ah in laga wada hadlo, Taladana wax dadka laga siiyo, maadaama maamulka iyo dowladda iminka Khaatumee dhisan timeba uusan u hadhin oo timekii uu aada u yaryahay, in arrimahan procedureka lagaga baxayo kumeelgaadhku inay wadar ogol noqdaan oo dhinacyada laga fadhiisto. Sidaa waa ku ballanay, waana ka sugaynaa ilaa iyo iminka inuu si shirkani macno u yeesho oo waxa uu dhalayaa macno u yeelato oo dadku ay noqdaan dad si degan loogu taliyey oo caqliga bini'aadamka deganaantu ku fiican yahay. In aan waanu ka sugaynaa inay waddada maraan insha Allah. Waxaana rajaynayaa inay waddada asiibi doonaan kuna soo noqon doonaan in talada la wada yeesho oo arrintan meel laga wada fadhiisto, dhinacna laga wada istaago.
Marka haddii shirka sida hadda u furmay u socdo, kolleyba ajenda la'aan shirku kuma furmin oo adinku kolleyba midii aad rabteen ka sokow ajenda ku furmay, ajendahiina waa la wadaa, arrimo badan baa socda. Haddii sidaa ay arrinta ku socoto doorashada lagu gaaro, maxay taladiinu noqonaysaa?
Horta kow Xasanow, halka adaaba iminka dee bulshada Soomaaliyeed la wadaagay, waxaa jira murashaxiin siyaasadeed ama madaxweyne xilka madaxweynaha u tartamaya oo ilaa iyo gaadhaya inta aan ogahay ilaa afar xubnood haddaanay ka badnayn. Waxaa jira daneeyayaal siyaasadeed, waxaa jira stakeholders, dadka deegaanka iyo oo maaragtay iyo bulshadaba birimigeydo u ah. Adaan ku weydiinayaa, haddii shir noocaas oo kale ah ajendihiisii ilaa hadda aan lala wadaagin dadkii stakeholderska ahaa oo aan waxna diidanayn, waxaa la yaab leh sababta loogu diidi karayo dad noocaas oo kale ah qof murashaxa oo berri doonaya inuu u tartamo xilka madaxweynenimo oo berri codka heli karaya. Marka maanta aad u diido in uu wixii uu xaq u lahaa iyo taladuu xaq u lahaa iyo ajendaduu xaq u lahaa aad dhinac kala marto, wixii aanu Khaatimo u dhisanay sidaa ma ahayn. Mana ka rajaynayo dadka iyagu inay ku tababartaan dhaqanka noocaasi Soomaali ragaadiyey. Waxaana rajaynayaa in ay wax walba saxmi doonaan baan aad u rajaynayaa. Su-aashaada haddaan u soo noqdo, annaku marnaba nalagama filayo in dadka reer Khaatumo inaanu wax ugu darno waxa ay haystaan, talo iyo caqli iyo waxtar iyo shaqaba mooyaane, inaanu waxyeello nalagama filayo insha Allah haddii lahayn.
Waxaa laidinku tiriyaa dhinaca Siciid Cabdullaahi Deni ee dhinaca Puntland in aad taageero dhinacaas inaad la socotaano, waadna aragtay sida madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni u hadlay, hanjabaadda uu jeediyey, mowqifkiisa soo u caddeeyey. Ka aragti ahaan marka hadalkaa Siciid Deni uu yidhi, sidee baad u aragtaa?
Horta Xasanow, marka hore waxaan ka hadlayno maamulka SSC Khaatumo iyo dowlad goboleedka Khaatumo iyo dowlad goboleedka Puntland waa laba dowlad goboleed oo walaala ah oo Siciid Cabdilaahi Deni oo kursiga jooga iyo isagoo aan jooginba ay ka dhaxayn doonaan nagana dhexeeyaan wax ka weyn wax uu maalinta uu qof yiri iyo wax cid kale oo isaga ay isu jeedaan ay tiri. Annaga halkaa qadiyadda iyada strategically way dhaafsiisan tahay. Maamulka Puntland waa maamul aanu aad iyo aad iyo aad aanu runtii ugaga ammaan hayno oo ugugu maxaa la yidhahdaa abaal hayno wixii dadkan iyo deegaankan ay gashadeen shalay, wixii iminka madmadow ah ee hadda hadallada aad sheegay sidoo kale iyo waxa dhanka kaleba laga taban karayo. Waxaanu annagu rabnaa in ay noqoto wax hoos loo maydho oo laga wada hadlo. Ma doonayno mandaqadan aanu ku noolnahay iyo deegaanka iyagu inuu noqdo deegaan colaadeed. Ma doonayno dadka aanan kala maarmayn inaanu kala fogaano oo waxyaabo tanshan iyo hebel baa yiri iyo hebel baa yiri ayna kala fogeyso. Laakiin bilcakskeeda waxaan rabnaa in dadka iyo ummadda la isu dhaqo, la isku hayo, dadka iyo ummaddana loo ilaaliyo waxa Ilaahay ka dhexaysiiyey ee aan weligeed go'ayn, ee aan caadifadda siyaasadda iyo laba hogaamiye ama laba qof oo madaxo ahoo maxaa la yidhahdaa hadal is yiri inaan lagu jaangoyn masiirka ummadda guud. Horta taasaan kaa odhanaya. Idinka waxaa laydinku tiriyaada aad ka hadlaysid, yaana lagu tirin lahaaye kale. Marka waa yahay Puntland waa ay cidda nooga dhoweyna lagu tirin lahaa. Annaka waxaanu nahay dad cid walba la saaxiiba, cid allaale iyo ciddii aan colaadi naga dhaxayn waxaan rabnaa in wanaagga naga dhexeeya inaanu wadno oo la kobciyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya annaku ma nihin dad xumaan iyo dhibaato ka dhaxayso. Ma odhan karno marka dhinaca iyaga kale naga soo horjeeda iyaguna waa muxaafid, annana mucaarad baanu nahay.
Annagu waxaanu nahay dad ku eg oo yaqaana siyaasadda ay ka hadlayaan iyo deegaanka ay u hadlayaan iyo ka hadlayaan waxa looga baahan yahay. Waxaanuna u baahan nahayna waxa weeye in aanu cid walbana la yeelano xidhiidh wanaagsan, si aanu dhaqaalaha iyaga u korino, si aanu amniga iyaga u korino, si aanu aqoonta caruurtayada iyo dhallinyaradayada wixii naga dhintay mooyaane waxa kale aanu mustaqbal ugu dhisno. Ma rabno inaanu ku taagnaano waddo na kala fogeynaysa dadka intii aanu isugu dhoweyn. Taasaan kaa odhanayaa, ma nihin dad sinaba ay uga suuroobi karto in lagu xoqo waxyaabaha dhallinyarada iyo dadka iyaga hadhow beri ka maalin aan mustaqbal u samaynaynin, dadka reer Puntlandna aan mustaqbal u samaynaynin. Waa dad isku nool ah, is ogol, Ilaahay baana ka dhexaysiiyey waxa ka dhexeeya. Keliya sidii labadaa dowladood la isugu soo celin lahaa maamul wanaag oo saaxiib ah oo dowladda federaalka labaduba ka tirsan yihiin, waxyaabaha danaha iyaga gaarka ah ee dhaqaale ee siyaasadeed ee ka dhaxayn karana in lagu soo celiyo position saxa. Taa way annagu kaanu aaminsannahay, ma rabna in wax la kala fogeeyo.
Waya Cabdirasaaq, laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, laba aragti oo kala fog ayay qabaan, oona maamulka Firdhiye ee uu maaragtay SSC Khaatumana.
Annaka taasi nama qusayso, Xasanow. Annaga waxaana la yidhahdaa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo iyo dowladda federaalkana waxaa ka dhexeeya wanaag iyo xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalkana annaga mas'uuliyadayada iyo cultureka aanu leenahay waxa weeye aan rabnaa in lagu dhaqo Khaatumo inay isu soo dhaweyso oo ay ka shaqayso sidii xitaa labadooda la isugu soo dhaweyn lahaa. Laakiin annagu kama noqonayno, maxaan kuu sheegaa, dhinac kale oo maaragtay sii fogeeya ama looga kala faa'iidaysto differenceka iyaga u dhexeeya iyo kala duwanaanshahooda ma noqon karno.
Ugu dambeyntii, rajada aad ka qabtaan in aad ku qanacdaan arrimaha maanta ka bilowday magaalada Laascaanood oo u socda in kumeel gaarka looga baxo, isla markaana SSC Khaatumana ay noqoto maamul buuxa oo Warsangeligii Sanaagna ay ka soo qayb galaan, halkii markii hore Dhulbaante oo keliya ahaayeen, haatanna ay Warsangelino ku soo biiraan oo halkaasi madaxweyne lagu yeelo labada dhinaca, raje intee la eg baad ka qabtaan?
Xasan, horta aad baad u mahadsan tahay. Waan ku saxayaa horta, inkastoo luuqadda Soomaalidu ay muddooyinkan dambe ay ka sii xoobsiibanaysay dee in dhoweyd dhinaca erey bixinta oo dee qabyaaladdu ay noqotay wax ay ku dhaqanto, haddana waxaan kaa saxayaa maamulka SSC Khaatumo qabiil Dhulbahante la yidhahdaa keligii ma laha. Waa qabaa'il kale degan oo maamulka wax ku leh oo power sharing ka ah, oo ay ka mid yihiin Fiqishini, oo ay ka mid yihiin, maxaan kuu sheegaa, Madhibaan, oo ay ka mid yihiin qabaa'il kale oo maxaa la yidhahdaa ummadaha kale Soomaaliyeed oo ay Gerikomba ka mid yihiin oo cid kasta ka mid tahay. Marka horta ma aha Dhulbahante, taa waa sixitaan. Tan kale, reer, maxaan kuu sheegaa, reerka carabka ku dhufatay kale, annaka wixii bulshada deegaanka iyo labadaa dad ay gartaan waa waxa aanu doonayno ee aanu raadinayno weeye. Waanuna ku dhaqmaynaa wixii laysla raaco ee wadar ogol taladaa shirkaa nooga soo baxa. Annagu waa ku dhaqmaynaa, waana waxa aanu doonaynay inaanu, maxaan kuu sheegaa, aanu awalba aanu ka doonaynay maamulka iyagu in talada laga qaadanayo arrintan inay noqoto mid daafuran oo dadku ay tale ka dhiibtaan.
Aad baan ku salaamayaa Cabdirasaaq, runtii fursadda qaaliga ee aad siisay telefishinka SMS oo runtii muddo badan baa kaa dalbanayay inaad waraysi siiso.
Xasan, aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Waan jeclaan lahaa intaadan barnaamijka ka bixin inaan dadka hal fariin uga dira halkan haddaad iga aqbasho.
Aad baan ku mahadcelinayaa sidoo kale. Waayahay.
Xasanow, waxaan halkan dadkayga fariin uga dirayaa dhammaan dadka reer SSC Khaatumo kastay joogaan adduunka iyo dalka gudihiisaba. Waxaan leeyahay dadkaygo, waad ogtihiin wixii aad u soo marteen waxa maanta aad haysataan. Waxaad ogtihiin inta qalbiyadiinna ay ugu jirtay inaad waxaad leedihiin aad maamulataan. Waxaan rabaa, anigu maanta murashax ma ihi oo kursi uma cararayo. Taladaan idinkala hadlaya, dadkayga kala hadlaya, waa talo nasteexa, waa talo lexejeclo iyo wanaag. Waxaan rabaa in aad dhegaysataan wixii aad u soo halganteen, midnimadiinna inaadan ogolaan in cidi dhaawacdo. Waxaan idinka waaninayaa inaad ka waantowdaan talada dhaqanka cusub ee ah in caadifadiinna iyo daljacaylkiinna iyo Soomaali jacaylkiinna looga faa'iidaysto si gaar ah ama lagu xoqo oo laga dhigo in ra'yiga bulshada lagu caburiyo idinka codkiinna. Waxaan idin odhan lahaa u midooba qadiyadda guud, Ilbaxnimaynu maanta u baahannahay, midnimaynu nahay. Maanta waynu dhignay wax, waxaynu u soconnaa dad yahow inaad maanta dalkiina dhisataan, deegaankiina nolosha ka jirtana aad bannaanka u soo saartaan oo aad ummadaha la noolaataan, idinkana laydinla noolaado. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu nabad inoogu qabto, doorasho qurux badan oo wada ogola iyo amni, insha Allah, haddii lahayd. Waad mahadsantihin.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Farsamo yaqaan Mukhtaaraan u mahad celinaya iyo Cabdiraxiin Xuseen Xasan Cayla. Watani kulanti dambe.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.